Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa kulan aqooneed waxa uu soo xiray shaqaale cusub oo ka howlgali doona wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowaanuun ahayd markii si rasmiya loogu soo gunaanaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool imtixaan ay ka qayb galeen arday tira badan oo aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana ay ugu tartamayeen boosas ka bannaanaaday wasaaradaha qaarkood, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuudkii Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Ee waxaa saakana sidoo kale si rasmiya loo soo afmeeray tababar loo qabtay 30kii arday ee kaalmaha hore imtixaanka ka galay, xilligana isku diyaarinaya buuxinta boosaskii hore loo magacaabay inay ka bannaan yihiin wasaaradaha qaarkood. Tababarkani oo la xidhiidhay barashada xidhiidhka ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradaha ay ka howlgalayaan iyo hanaanka dowladeed iyo shaqooyinka mid kasta dhankiisa xilligan buuxin doono, oo ay bixinayeen khubaro caalami iyo sidoo kale macalimiin u gaara hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa saaka la soo afmeeray. Halkani waa mid ka mida galaasyada ardaydu wax ku baranayeen muddooyinka laga soo gudbay, waana xarunta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladdu ku leeday gudaha Hargeysa. Waxaana kulankan goobjoog u ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil kale oo ka socotay maxadka shaqaalaha dowladda iyo khubaradii bixinayay macluumaadka la xidhiidha duruustii ardaydu xilligan lagu tababarayay iyo qaybo ka mid a ardaydii iyagu dhankooda ka soo gudbay imtixaanka ee tababarkan ku fognaa. Waxaana halka hadalka isaga dabamaray islamarkaana weedho kala duwan ku cabiray kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha qaybo ka mid a ardaydii qaadanaysay tababarka iyo sidoo kale macalimiintii bixinayay culumtan la xidhiidha tababarka.
Qaato markhaatigeedii maanta waa kan Sharmaake Maxamed Geelle iyo madaxweynaha oo ku hogaaminaya dalka cadaalad ayaa runtii ka dhabeeyey. Hadalka badin maayo, waa laydinla dardaarmay. Annaga maanta waxaa sharaf noo ah idinka oo markaad goobihii shaqada tagtaan isbeddelkaa iminka la
Aynu shaqo wada qabanayno maanta. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isbeddelkan isagoo hormuudka ahaana mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, guddoomiye, laba jeer baanu markhaati kuu nahay. Marka koowaad ummadda horteeda markhaati baanu kuu nahay 30kaygaas inaanu cadaalad ku soo baxnay. Marka labaadna Ilaahay hortiisa markhaati baanu kuu nahay inaanay aqooni inaga dhexaynin, afgarasho kale inaga dhexaynin, hore aynaa u kulmin, laakiinse wixii annagu aanu kasbannay dhammaantay aanu halkan ku joogno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda Mustafa Axmed Maxamed. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhexda u xidhay sidii imtixaanka loogu qaadi lahaa magaalada Laascanood, midhadhalkiisana xilligan halkan loo fadhiyi lahaa, mar kalena sii dardargeliyey in aqoon ku filan oo la xidhiidha shaqada dowladda ay ardaydu halkan ku kasbadaan.
Maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waddadii dheeradaynu soo marnay ee ilaa ahayd imtixaan qaadistii ilaa Sool ilaa hawshaynu ka soo shaqeynay, tababar laba cashaa oo ka dambeeyey oo ay ahayd habka shaqada sida aad halkaad ka bilaabaysaan in laydin baro, oo maanta idin dhammaaday, halkana laydinku xidhayo. Waxaan idin leeyahay qarankii daacadda ahaa, cadaaladda ahaa ee aad ku soo baxdeen oo taariikhda Somaliland galay.
Furka ahaa ee soo dhoweynta ahaa ee lagu barayay shaqada ay qaban doonaan iyo institutionkay tegi doonaan iyo dowladda shaqadeeda iyo adeegyada looga baahan yahay inay fuliyaan markay xafiisyada tagaan. Waxaan sidoo kale ku hambalyayna uguna mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke, procedureka ay u martay iyo systemka saxda ah ee ay u mareen soo xulashada iyo tayeynta shaqaalaha cusub.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa halkaa ka jediyey erey isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale duuruxul la xidhiidha shaqooyinka xilligan ay u igman yihiin inay ka howlgalaan shaqaalahani iyo doorka la filayay inay ka qaataan dardargelinta howlaha shaqo ee inta badan shaqaalaha dowladdu ay qarankan hormuud uga yihiin.
Qofku maanta wuxuu wasaaraddii tegi doonaa isagoo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka, isaga maxaa dushiisa saaran isaga oo laga rajaynaya inuu qabto, isaguna muxuu xaq u leeyahay in lagaga tacadiyi karin. Sideed u horumaraysaa? Sideed u guulaysan kartaa? Haddii shaqo xumo aad la timaadana, hanaankee shaqada lagaaga saari karaayo aan si degdege iyo kusoo duldhacan shaqada lagaaga qaadi karin? Shuruucdaa iyo qorshahaasoo dhan maanta adigoo garanaya baad shaqadaadii bilaabi doontaa. Maanta waxay arrintani dhammaad u soo tahay hayaankii dheeraa aynu muddada dheer soo galnay ee ahaa inaynu dhabayno in qalinku noqdo waxa keliya ee ummadda reer Somaliland dhallinyaradeeda kala saara. Hore waxaynu u nidhi.
Shaqaalaha dhalinyarada reer Somaliland cunto uma wada heli karna, laakiin cadaalad waynu wada heli karnaa. Cunto ma wada gaadhsiin karno, laakiin cadaalad waynu wada gaadhsiin karnaa. Hadba intay noo bannaanaata nidaam hufan oo daah rogan baynu ku tartami karnaa. 222 qof ku dhowaad baa soo xaraystay 30kan kaalimood guusha ay ka soo dhex baxeen. 200 iyo dhowr iyo labaatankaa qofi waxay idinku soo hambaliyeeyeen iyagoo si raganimo la isticmaalaya inaad tihiin 30kii ugu qalin sarreeyey. Iyaguna waxaa rajo wanaagsan u ah in haddii iftiinkaasi bilaabmay maalin maalmaha ka mid ay guulaysan doonaan. Waxay dib u bilaabeen inay dib u akhristaan casharada meelihii ay seegeen si ay berri markuu tartan labaad imaado ay u guulaystaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu tababar u soo xidho arday imtixaan u fadhiistay isuna diyaarinaya ka shaqaynta wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dawliga. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.